Inaanu idiin sheegno ka xishoon mayno. Yaa 7dii sane xiniyaha layso 3 bilood markuu joogay baa odaygii jeerta u ekaa, jeerta hadda jeerta u ekaa ee Caare ayuu saaray ciidan. Markaasuu yiri, "Wallahi inaadna xukumayn." Waryaa, miyaan ma gar baa mise waa gardaro? Maanta haddii lagu saaray in Cire jabhad oo afarta koorna lagaga saaro oo 7da sano lala xamaarto, muxuu qabanayaa? Miyaan runta laysu sheegay? Dadka been baa loo sheegay. Dadku macaama macsharaan dhalanay anagu, masaakaanu soo dhalanay anan. Dadku waa record, ummad waa record. Recordkan wixii lagu duubaa ka hadhaa. Dadku wixii ay idiin duubeen waa idiin hayaa. Ummaddu waxay idiin duubtay waa record oo waanu idiin haynaa. Haddaba leeg, in Caare waxaa la baryayay 2 sannadood, 2 sannadood baa la baryayay. Kadaa, Somaliland baynu nahay, waynu dhaqaaqnay, ictiraafkii buu doonayaa, kadaa. Halkaasuu ka soo shiidayey ciidamada militariga Jamhuuriyadda Somaliland oo u basaasayo maalinba qaar dee xabadaha ku ridayay. Markii 2 milyan la siiyey ee qaranka laga laalushay baa haddana ila meerayse kale la geliyay oo haddii Alla ka dhigaayo doorasho intaa firimbiya lasoo qaatay, doorasho, doorasho. Ar doorashada xaggaan joognaa? Doorashadu wakti bay leedahay iyo nidaam iyo institution.
Adigu de waxa waa meege, aniga waa meege oo de qolkii Maxamed Ismaaciil, boqolkii Maxamed Axmed horta meemi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Inaadeer waxaan darad cadaali baan ahay kowdhi ninkaas beeg
Aniga dee
Waa ninkaasi bishii habeen buu yimaadaa, habeenkaana hadalkiisa lama joojo, iska daaya.
Inaadeer haddaba waayo haddaba waad kuwa kalena u ogolo, haddaba ragga kale u ogolo inaadeer iyana marka ka hadlaya
Ninka iminka calanka sita, calanka soo qaatay markii Cabdiraxmaan madaxweynaha noqday.
Dhegeyso. War dhegeyso.
Waryaa cadow.
Marka hadhow lagugu qabsado, marka hadhow lagugu qabsado.
Cadow soo horkacaatay, muudgal, muudgal inaad
Ayo waay.
Me ninkan waa reer Kulmiya, waa reer kaahe, ninkan waa reer kaahe, waa 30%.
Cadow soo Eeday reerka.
Wallahi bilow tollahi habar jeclaan oo nin Kulmiya oo hadda la beersanaya.
Reer Wadani. Wallaahi reer Wadani waxaa ka daran xusbiga labeebkaa baa ka daran, waa labeeb.
Wallaahi.
Ala ala dee eeda naga daa, adiga waxaa waa meegaga naga daa dee eedii la dhashay.
Waaye.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Wareedhe, maxaa ninkii tallaabo wareedhe tallaabo sutay arrimahaasi dhamaadeen in adeer ma aha, maxay tahay cadhada?
Maalinba Magaca baad soo qaadanaysaa, magacaaga ku kalsoono dhab libaaxo, miyaad nin ahayn iyo?
War aniga magacayga sawirradayda yaalle ee dhegeyso, magacayga sawirradayda yaalla.
Wallaahi Fulay fulay dhalay baa too, maalinba magaca baad soo qaadanaysaa.
Waan ka baxay mid baan mid baan
Inaad horta waxa doonaa soo qaatay, aniga damiirkaygu waxaanu inaan reer dhan caayo horta dhegeyso.
Tallaabo, tallaabo. Suga, suga. Suga horta inaadeer.
Dhalinyartiina
Inaadeer wixii dhacay weyn oogay kowdhaha.
Wareedhe.
Haddii sidoodoo kale ay noqono, hadday sidoodoo kale noqono, dalkaa naga xumaanaya. Somaliland waxay horumar u gaari weyday dhulkaa.
Tabtaasaan u wadanaa, tabtaasaan u wadanaa ee
Waa lugta lays hayo inaad waa lugta lays hayo.
War heedhaha, war heedhe.
Inaan inaga daayo aan ka roonaano, wallahi way
Hayaaye ila caymo taalle ee jooji.
Inaan waxaas duubaya hadhowto.
Midda kale, ma reer baa wax laga sheegay? Ma reer magac lahdaa? Ma reer baa lasoo qaaday?
Anigu reer Garxajisdeeda ma caayin dee, reer Garxajisdee xaashaa ma caayayo.
Horta dee reer
Meetan uu leeyahay reereen.
Laakiin odayga yare madaxweynaha ee habeenkii gacanta la qabto baan ka hadlayay.
Inaad adiguna odayga dee ka daa dhablibaaxow dee reer Garxajisada magaciisa cidima soo qaadin. Haddii xukuumadda laga hadlo ama Caare iyo wuxuu sameeyey laga hadlo, dee maha reer Garxajis lahda in laga hadlay. Idinka laftigiinu ha noqonina bilaadiir. Waxaad doontaan baa cid idinka dhiiqa badnayd ma jirin. Waa inaa xamishaan 7dii sannadood ee anaaraha dadka jeersiiseen, 7 sannadood oo jahanabaabaa idinkana laydin jeersiinaya. Laakiin waxaa uga dhex
Inaad wax waa ogolay waxaasoo dhan. Horta xaawaay anigu maxay tole waad og tahay.
Horta hadalkaa dhamaystay inaad daaya haddaba. Please.
Ciro waa la caayaya ma ciro waa
War waa gebagabaynayaaba, waxaan kaga baxayaa laba tingi shay, laba shay oo quraan kaga baxayaa, nimayow.
Warya qoladii Garxajis iyagoo yaacaysa halkanay kusoo wada jiraan oo imaan reeskama celin kare horta iga taga halkan.
Dowladnimadeenu waa lunta.
Gudoomiye Ismaaciil baa
Dowladnimadeenu waa lunta. Dowladnimadeenu waxay luntay kun sagaal boqol
Maxaa lasoo wada yaacdeen?
1960kii bay luntay, 26kii Juun bay naga luntay. Maanta haddana dib waxay u luntay 2024ka baa ina Ciro lagu aamino, waa kaa lumiyey. Habeen hal ma soo hoynayo habeen.
Warkada ka daa ina Ciro waxba lumin maayo baa la yidhi, waa nin wanaagsan oo fariide. Inaad ka daa ina Ciro. Anigu wallahi maanta oo dhan waxaan lahaa mar labaad haddaa maanta arrintaa si wanaagsan u istaraaji garaysaan, mar labaad baa lixilo xoqanaysa. War anigu Wallaahi bilaahi mar labaad baa lixla xoqanaysa. War mar labaad buu lixla xoqan doonaa odaygiyo. Wallaahi sida la moodayo noqon maayo.
Makuyuugaad inagu dheeraynaysaa, maxaa eeda kaa khaldan? Makuyuugaad inagu dheeray meesha miyaad igu
Dee qoladina reer Daar waa doorana haddii mujaahidku rasmi yahay oo la dee sharaxan yahay, anaabaa sanadka dambe ololeynaya warka ma la isku
Mar sanadkan baabun baabaanu sharaxanaye, dib u dambaysa uma sharaxninba.
Waryaa, oo kayugu miyuu dheeraadaa bahasha haddii la wanaagsana, hadday wanaagsanaato? Waryaa, bahasha gunta.
Anigu waxaan jecelahay baasha inay xagga kale isugu daabato, la isku yaaco, baasha sanka ka qabsadee.
Tallaabo, tallaabo inaadeer, tallaabo inaadeero.
Bahasha ma fahamtay?
Soodii wax ku doonina inaad si ka fiican ku doonina baan ku dhaariyey.
May Horme inaad ereen horta dee reer
Ku doontay baan ku doonayaa inaad sidaad ku doontaan ku doonaya, saaxib, si kale maaha.
Inaadeer dalka naga xumaanaye, inaad ku dooni ilaah baan kugu dhaariya, annagoo kula raadinayaaye si qabow oo macaan oo cilmiyeysan oo sharaf leh oo caqli leh oo ixtiraam leh.
Inaad may horta sanadka dambe mujaahidku waa
Waa inaadeer iyaga intay kuu yimaadaan ku odhanaya lama hadlayo.
Ma iyaga mid baan leeyahay, iyaga ha ka yeelina.
Inaad waxaas waa
Waan xishoonaynaa.
Nin reer wadaniya, dhegaysta, nin reer wadaniya ka yeelina dalka amaano wadani noqon, no.
Inaad xawaan horaa kugu sheegay.
Dalkayga waa ilaashanaya, Laakiin adigu aniga waxba ima sheegi kartid.
Labada baliikaad inaad anigu halkaasaan caawa wax ka cadayn eer xawaan anigu halkan anigu beenta ma sheego. Laba reerba dowladnimada waa xilku muwaadin inaadan run baynu isu sheegaynaa. Labadaa reeree meesha isku weeraryanaya maalin walba maalintay haystaan waa muwaadiniino, kuwa kale maalinta joogaanna kuwa kale ayna waxbaynu qaribaynaa, kuwa kale maalinta joogaanna muwaadiniin weeye, ma fahanteen?
Ma waxaad isleedahay inaanaan mucaaradin baa doonaysaan oo saa inaan xusbiyeynaan ogtihiin ag wayna sasabanaya.
May eegayso.
Alla wallahi qoladan say u baratay khiyaamada.
Xaaway doorka dambe Doorka dambe waa taagantihiin, waa idinkaa laydin dooranayaa. Saddexdii xisbiba guddoomiyaal baa ka tihiin, saddexda musharax baa idinka weeye. Sanadka dambe
Yaa dooranaysaan? Idinku yaa dooranaysaan?
Anagu anigu waxaan dooranaya inaad warkaygu waa cad yahay. Ninkii nala dhacay, waxaan ku uri maalintii qadhaadhayd nala joogay, waxaan ku uri xisbiga nala soo dhistay, tacabkana geliyey.
Haddaba annaga maxaa naga galay? Annagu jihaadkaa ma
Wallahi waa ku buufinaya, wallahi waa ku buufinaya.
Inaad ii kaadi mulkiilaha xisbiga, amiirka siyaasadda, Xirsi Cali Xaaji Xasan, nina ku dooran mayna niyo. Haddii meesha Sheikh Mustafa haddii xataa soo istaajisaan, annaga ninka kalka taagan, ninka iskale, ninka ay nagu waajib tahay maanta inaanu doorano.
Waayo waxaad samaysaa Liban Cadaalo ka fuji hadda ay Liban Cadaalo imika intaa ka hadlaya bes intaa noo qabo.
Inaad maxaa Liban Cadaayar Xirsi
Waar wallaahi bilaahi waa la ogaado xusbigii wadaniba Liibaan Cadaale iyo ninkaa yaree Dhab Libaax mooyaane intoodii kalaba Liibaan Cadaale waa libaax libaax dhalay. Anigu waaban ogaadi, waa ninka banaystay ee ku yidhi wallaahi inaanan keligii godobta qaadanayn ee ay giddi goojada dhabarka wada saareen.
Wallahi inankaa maalintaasaa qiray, kelmaddaasaan ku qiray.
Waa ninka Ha, waa ninkaasi waa fariid.
Labacleeye miyaad aragoo idhaa kaah baanu wadanaa, kaah baa maxay waa qola mucaarada oo dowladdan xilka weyday. Waa lagu khasban yahay sankaana ugu daleelo reerka iyo deegaankaba in Xirsi la doorto. Ninka bayri kara dhaynaad
Oni horta ninkan le xiniyahayga baa mid sidataan sheegaya ee le idina ku jiri maysaan filada oo gaari.
Walaalka ninkaas eeda muxuu ahaa ninka xiliyaha ina ciri uu ka goosta.
Ninka kelmaddaas waa kelmadda dalka u soo daysay.
May inaad ninka siyaasi bogi baa
Ya.
Awoodda ninkaa Wallahi ninkaa waa nin raga, Liban Cadaalo waa qiray.
la idhaa. Maya, siyaasi bogi baa ninkan la idhaa.
Warme anigu waxaan arkay nin kaloo cadhaysan oo le xiniyahaygii baa la qaatay.
Oo siyaasi bogi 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 ha.
Ninkaasi xisbiga uu soo
Oniyo muxuu yahay ole wallaahi inaydan daarta ku jiraynin aniguna aydan hareeraha iga dhaafaynin. Oniyo ninkaasi muxuu yahay?
Waa ninkii berigii ay wasiirka isku haysteen, ninkan ay sheegeen ee uu lahaa Boqor Buur Madow iyo ina Xaashi baa iga qaaday wasiirko, CV-gayga baa dhulka la dhigay. Ninkaasi waa halgamaa, xisbiga wuu la soo dhintay, waa nin mujaahida.
Laakiin wuxuu yidhi Cabdiraxmaan intaad ila ballanteed haddana foonka iga qaban weyday, dee maxaa saa ugu gasheen?
Maye, maalin hore wuu tagaye, dee wax degdega buu rabay, ma fahanta? Odaygiina hawlihii iyo waxa ku ilaahay kuma daraade. Wuxuu odagu muxuu la ballamaa dhinacna waxa u taagnaa ii sheeg ayaamihii xaaladdu yara kaxsanayd baad, ma fahantay?
Haye.
Wala wuxuu yidhi mataqaanaa ama xidha ama xidha buu yidhi, ama xilli dhiiba, labadaas israaciyay.
Ama ay xooleeya inanka abtaan.
Ama ay xooleeya, ha.
Waa hagaajinayna, waa hagaajinaynaa inanka.
Oo niyo qofkii horta wax le maalin idiin mushxaradayba amay xidha amay xooleeya weeyaane. Xaalkiinu ama xili dhiiba ma saasaa?
Ee dee idinku maalintii qolka naga shideen soo maasan nugi habeenkii ma aha isku dhex yaaca hawshii ka hawlgalnay. Waxaan kuur meeshii nin reer Daahiro u dhiibnay gobolkii ninkii Khadar qolka dowladda.
Wallaahi bilaahi waa intay habeen baan shiidnay, laakiin waxaas anagu wallaahi inana waxaa ku qaadanay sheeko.
Ah, maya, arrimo way noo soo socdaan xaaway. Qolkan waa qol siyaasadeed, waa qolkan dowladdu way dhegaysataa, ma fahantay?
Alla walla dhabla.
Wallahi cadaaliyin baan naho, waa anigaa ninkaaba waa anigaa qabtay ee Kudhaa ku soconin.
War injineer, ma waxbaa ku haray? Ka daay wallahi. War anigu inaan anaaba dadka ka muwaadinsan dee injineer qolkii Maxamed Axmed bay moodayaanay.
Ma injineerku horta injineerku wuu saxsan yahay inaad aro.
Horta taliyaha gobolka markii aan ku hadlay ee qol walba kaga hadlay magacaabeen ilma Ciro way dhegeystaan, moogta, wallahi way dhegeystaan iyo bilaahi.
Qolka waa la dhegeysta, qolka dowladda way ku xidhan tahay.
12 agaasime iyo isduwayaal aynu lahayn, 12-kii way qaateen. Saaka mid bay soo celiyeen oo kii gobolkay soo celiyeen, Tog Dheer ee cusbitaalka caafimaadka inaga u soo celiyeen. Laakiin dagaalka waa wadana annagu, waxaa waxba uma aragnay, ra'iisul wasaare dhammaan baan waddanka hayno, waxba ku fali mayno, waxaa gacan horsi iyo cad qureedna ma qaadanayno, wallahi inaanaan qaadanayno bilaah. Nin waxaa la yidhi nin islaantaad qabta doonayaa inantaada uma nagaado. Annagu dooni mayno waxaan iyo waxyaabahan, waxaan rabnaa halka u saraysaan rabnaa, wax laala waxaan ku falanaa ma jiro kale.
Yaa injineer Tallaabo, aan intaa kugu daraya ilaa cod baa raadinaysaan maanta, mujaahidkii baad wax la doonaysaa. Anigu berigaan dee odagayga adeerka wax la doonayay, siyaasad iyo xadaarad iyo dadkaa soo jiidanaya, ma fahantay? Laakiin adigu sidaan dee ma garanaysaa nimanka kale ayaa chance
Laa xawla walaa quwata
dadka soo jiido ka mucaaradka ah, dadka isku wad, ma fahantay?
Laa xawla walaa quwata.
Ila kursiga waad socotaa, cod baad doonaysaa maanta adigu ye.
Wareedhe, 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 Somaliland laba bam baa lasoo qaaday horta kowdhe.
Waryaha
Bam waa kii Laascaanood ku qarxay, kii labaada gudaha dalka ku qarxi lahaa waataanu qabanay, Ilaahayna solosiiyey. Waxbaa la doortay iyo waxbaa u ololeeyey. War waxaa naga daayo, realitigaan ognaye, nimayow inoo hagaajiya dowladnimada.
War waan islaamaya, waan saxaya, habeen bar bay tawaryaadheen. War waan islaamaya. War ninkaa guddoomiye Ismaaciil, qoladii Garxajis caawa markii odaygii lasoo qaaday qolka way wada dhegeysteen oo GB bay ku dhegeysteen. Mar allaale haddii xukuumadda lasoo qaado iyagoo yaacayay kusoo gelayaan oo marka kaleba doodaha siyaasiga ah iyo
Oo eeda godoy Ismaaciil, maxaa ma Garxajis baad raacaysa?
Gudoomiye Ismaaciil soo kuma aqaano Garxajis soo markii.
Garxajis dee tallaabayda inaad iga qabo eedadeen waa meel kale iga aragtaan u malanayaa.
Gudoomiye Ismaaciil waa in adeer, waa in adeerka, laakiin waa jimca raaci.
Ismaaciil waa nin Faarax Cabdillah oo Axmed.
Haaway, haaway, inaadeer baalka
Hadduu ekaado weligaa waa iska waa u eegyahay, amba waa laga ekaysiyaabana wala.
Wallahi waa nin haddaa berigii raaci maad ahayna waxaad ahayd in badan baad in badan baad.
Eedda Kulmiyeynu wada ahayn, anaa kaana waxa weeyaan uma fogi.
Way gudoomiye Ismaaciil waa jimca raac, in adeer yaanu kuu dhuuban, annaga TikTok wada joogne ayaamihii arkaysa dowladda dhacaysa ku soo raacay.
Raaci.
Hey, eedda Kulmiyaheeni waa qaybsamayoo qaarna waxay noqdeen muwaadiniin Somaliland korka ka ilaalinaya, qaarna waxay noqdeen qaar xilka ku ahaa muwaadiniin oo intay xilka hayaan. Iminka waxaa arkaa mid arag weer la yidhaahdo meel allaaliyo meel wax u wada aanad garanaynin.
Mee ninka arag weerar waa iska waa ninka arag weerar riwaayad wada.
Marka Kulmiyihii baa eedda furfurmay oo qaarna waxay noqdeen xilku muwaadin, qaarna waxay noqdeen rag muwaadiniin ahoo dalka ilaashanaya. Iminka adigoo kale iyo dee maasha Allah waan ku arkay qolka sabsaban baan ku dhegaystaa. Marka dee halkiibaad qarannimada ka ilaalinaysaa. Marka tallaabo laftiisu ma foge ee qoladan habar jeclee berigii, qoladan Habar Jeclee berigii Ceelaf weyn tagtay ee dee wixii aynu ogeyn samaynaysay ayuu karbaashay.
Alla anigu waa inaan qarannimo Waana
Anuu xataa kalama hadlo markaan arko isagoo karbaashaya la dhacjeeyaa baan ku idhahdaa, wallahi hadal kuma soo celiyo. Marka dee baasha waxa weeyaan qolada imika xilka hayse wadanida imika uu inagala joogo dhab libaaxda, waxaa leeyahay war baasha da waa laidin farafaraynaya, wixii aad soo samaysan baa laydinka jarayaa.
Alla laakiin way caddan yihiin Ilaahay.
Waryaa, waryaa, gudoomiye Ismaaciilow.
Ciyaar ciyaarta waa laydinla ciyaarayaa ya.
Gudoomiye Ismaaciilow, anigu odo weyn oo reer Celefeyna baan ahay. Waryaa, odo weyn oo reer Celefeyn baan ahay kowdhe.
Haye.
Geedkii geed haddii Habar Jecel sharaxayso geedkii baa la tegayaa.
Adigu dee waaba lagu sheego
Laakiin
Geed kula tegaya waa balubkaad Ismaaciilow, waa balubkaad geedkee kula tegaya.
Nin kale waa loogi.
Wareere.
Ya dee Habar Jecel geed uba tagtaa soo maa?
Waa geedkii
Ma labeebkii baa geedkaynagu celinaya markaa mar labaad.
Dee Habar Jecel soo guriba hala tago, soo guri lagu wada hadli maayo.
Mar jaanis bay Habar Jecla haysataa cadow, anaa kuu sheegaya in adeere intaan kuu sheegay.
War geedkaas wuu soo dhamaaday. Geedka geedka waa la xoqday, geedka waa la xoqday filikiisa ma garan.
In adeer may hal jaanis bay haysataa, jaaniskay haysataa waxa weeyey anigoo dheeman wada, dheeman anigoo wada bay baca ila qaba ay soo buuxsato, ka soo buuxsatay qashin. Habar Jeclo raaligelin bay bixinaysaa, wixii ay samaysay bay ka garaabaysaa, nimankii halkaas sameeyey ee odayaasha ahaabay ka garaabaysaa. Ina Ciro in la doorto Habar Jeclo kuma kala qaybsanayn, anigoo nin reer Daahira xitaa ku dar dhib kuma qabin, laakiin ceebtii iyo fadeexadii ay Habar Jeclo samaysay ilaa la isaga yimaado Gar Adagna tegi mayno, geedna tegi mayno.
Wallaahi inaan
Oo inaan horta inaan waxaan ku weydiiyey.
Wallaahi inaanaa kula soo fadhiisan.
Ma Maxamed, horta ma Maxamed Kaahin baa sharaxnaa mise Muuse baa sharaxnaa?
War horta Suga, suga, suga. Wallaahi bilaahi, Habar Jeclay, qodobkaa uu Jineer Tallaaba taagan yahay, Habar Jeclo uu kaga garleeya, ama suldaan ha sheegto, ama caaqil ha sheegto, ama oday dhaqameed ha sheegto, ama siyaasi ha sheegto.
Tahay ma qodobku waa kii? Qodobkaana fahmina, qodobka ma sharaxaadiiba, ma taageerada Cirla taageeraha?
Tallaabo oo uu xaq u leeyahay, waana Habar Jeclo inay qodobkaa ka hadasho oo u soo golo fadhiisato oo qodobkaas uu noqdaa.
Waaye Waaye waan ogolahay hadda aanu geed guris la tagna waaye, laakiin waxa weeyaan, eeg, dembiga la galay yaa sharaxna horta? Ma Maxamed Kaahin baa sharaxna mise Muuse Bixi?
Anaa ka jawaabaya su-aashaas, bal si fiican oo miir
Haa, wuu sharaxnaa, daada ayaa sharaxnaa.
Inaadan maya, anaa ka jawaabaya si miir
Udaa injineerka ka jawaabaye, aniga lafteeda ka jawaabaysaa laakiin
Habar Jeclo, war anigu waxaan sheego geed iyo gelgelin baa ka sheegay ina Cira haddii la dooranayo oo Muuse lagu bedelayo, waa laba nin oo reer Shixi Saxaaqe. Anagu sabab aanu tolkayo uga cadhoonnaa ma jirto. Warkaas war cadoo la garan kara soomaa xubin leh, laakiin intaad halkaa ku soo shirtay wadan iyo Kaah baa la dooranayaa, annagu ma Kurdi baanuna? Annagu ma nacasiyaan?
Oo mee taa gar baad u le, mee taa gar baad u le, taa kalama
Nacasyaanu annagu nahay iyo dad maaragtay lagu shaqaysanayo ra'yigooda la bedeli karo. Afarta idinla socdaana waa afar caada qaate oo aan qalbi iyo damiirtood.
Public hanaga keeni wixii inoo qoriyo.
Public bay War gartayda geed iyo gelgelinba waa la taaganay anigu.
Taa gar baad u le, ku soo koob.
Nin la daraya, nin maaragtay la dagayana ma ihi anigu. Ma nacas baanahay anigu?
Haye, waa ku ogole, waa ku ogole, waa ku ogole. Meesheeda la tago, inaga daa halkan. Kolkan waa golo Somaliland.
Habar Jeclo idinkaa kala dilay, Idinkaa kala dilay, idinkaa baabi'iyey.
Kii Habar Jeclo teganaa ka daa.
Ceelafweyn baa ku shirteen taajiingada hoosta iskaga soo xidheen. War Habar Jeclo 500 oo salaan u talinayay oo aan ka ilaalinayay ceebta oo aan u maaragtay aan raggaygii cascasaa.
Wareedhe, wareedhe, Waryaahe, waryaahe, waxaan ku sheegaa.
Ar adeerow, ka daaya Habar Jeclo laynin ee meesha Habar Jeclo ma taalle. Habar Jeclo idinkaa duurta ku qaado, naxash bay saaranto, waa la
Oryo, dhaqankeeda baaqaa ka wdho. Waryaha, dhaqankeeda baaqaa halkaa ku jooji sheekadan iyo naga daa sheekada.
Ninkan waa nin odayaha inaga joojiya haddaba.
Waxa ay ma galaan.
Sheekada Habar Jeclo.
Inaad weydiisa ahayd dowladdii waxay arrintan ka qabanayso.
Dee dowladdii mayada sawti saagoo yidhahda siyaasi baan oo xisbiga Wadani yidhi, afhayeenkiisa amana oo cidi ilama igama dababa dhufan karto ayaa noo yimi oo wuxuu nagu uri dowlad bal adigu maxaynu ku hadalaa buuba aniga igu yidhi, waxaba ogaa cadow jabiye, maxaynu ku hadalaa?
Aan kelmad kugu sii aan hadalkaagaa kelmad ku dhex darsada eedayo mid miyaynaan horta mid isla fahansanayn oo ah haddii Maxamed Kaahin xitaa musharax noqon waado oo nin Subeer Awali musharax noqdo, waxaan ballan Ilaahay ku dhaar marayaa oo aan aaminsanahay haddaan magaca guud ee reer Daahir nahay inaanu gumayno Habar Jeclo oo gacan hoorsi iyo guul wadayaal ka dhigno ilaa inta ay cagaa ii subkayaan.
Constitution ku Constitution akhri ku
Miyaanay taasi miyaanay saxayn oo inaga go'on dhammaanteenba?
Anigu arrintaa anigu
Wani anigu Habar Jecla ee Somaliland baan hay. Habar Jecla taa u sheeg.
Horta marra qarannimaynu ka hadlaynaa, marra reernimo. Inta badan
No, anigu xilna kama rabo, in adeerkana xil uma rabo, cid kalena xil uma rabo.
inta badan Qolkan qarannimaynu kaga hadalnaa oo anigu qarannimaan ka hadlaa.
Dhegeyso, dhegeyso markaan odhanayaa. Anigu aabbahay baa qurbo ku dhashay kowdhe.
laakiin Isug cadow.
Xisaabta eedada.
Inankayg baa ku dhalay, inankayg baa ku sii dhalaya. Anuu dal baan rabaa in la dhalo.
Cadow jabiyo.
Annagu adeeradayaan rabnaa inoo kaadinayo, dalku xaguu joogaa?
Eeg, horta Beynaar sug haddaba, yani kaftanka waa marmar qacda, markasta siyaasadda laguma dhex jire, waa la kaftami karaa.
Bas isla keeni mayna dee baan.
Warniyow, horta anu qarannimada Somaliland man aada u kiciyaado, qolkana lagaga hadlaa, dad aqoon-yahanino reer Somaliland baa yimaada. Arrintaa Injineer Tallaaba ka hadlay, anigu maalintii ugu horreysay baan ka hadlay. Wallaahi inaanan Ilaahay baan ku dhaartay been sheegaynay. Waxaan idhi 30 sannadood Habar Jeclo jeeray isu timaado iyo xitaa shir isugu iman baan idhi. 30 sannadood ha isla dhacda baan idhi, dhulka uun ha ka soo godo, dhaca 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 dhaca. Maalintay Ilaahay iyo u baahato talo ee 30 sannadood ka bacdi haddee baydike ee ay annaga haddee baydike noo haddee baydike tiraahdo waa toobaya toobaya tubnaa ilallah, maalintaasaa tale iyo madaxtinimo inoogu horeysa. Inta ka horeysa waynu isla daadanaynaa. Sababtu tahay wax qaldan baa la sameeyey, wixii qaldanaana dee waa wadaanta faylka, maxaa la yidhi, wadaanta isha ka xumaata faylkay la tagta. Anigu maalintii yoomkii ugu horreysay baan kaga hadlay. Marka totally halkii baan imika still hadalku halkiiba igaga xidhay.
Qoodhaya xeraday waad asiibtay eedda, waxba kuma halkaasuu yaalaa.
Wallaahi ayaantii ugu horreysaan ka hadlay, war rabbi.
Maya, waabaad asiibtayba. Iminka maalin dhaweed shir baa ka dhacay meesha lee Burco Barkulan.
Bur iyo toorey iyo hangool baa laysu waala.
Waan ogahay, waan ogahay. Laba.
Xabaali baanu ku kala tagnay eedda, xabaali baanu ku kala tagnay Maraykan.
Injineer Talaaway, ma laba xaqdarre ku heshay, xaqiga lay ku celooda waa ka dhacday.
Caqalaygo, xabaali baanu ku kala tagnay, iska daayo xabaalihii dadka la wada aasan jiray Maraykan. Baa bur laysla dhaco, la yidhi anigoo kala duwa hooyadii iyo xabaalahaba waxaa ku sameeya. Wax badan baanu qarinanaaye, markaa afka haddiina laga qoriyeeyo waa sii daynaynaa.
Ilaahay baan ku dhaartay, anigu habeenkii ugu horreysay ama habeenkii labaad ee arrintaas aan maqlay, Ceel Afweyn baan kaga hadlay wixii lagu wada hadlay. Stiil halkii baan taaganahay. Kamaan soo rujuucin. Waan arkay dad igula wareega xitaa qolkayga habar habartan iyo riwaayadan waxaan ugu diidayba, waaban ka fogaadayba reerkaa sheekadiisa oo Somalilaannimadaydaasaan joogaaba. Anigu maxay ii hambaysay? Weligayba wixiimay hambaynayna, anuunba wuxuu hambaynaye.
Meedhii karku inagu wada kacay, guddigan buu inagu wada kacay, in yar mooyaane. Guddigeena wuu inagu kacay.
Dee haa, markaa waxa weeye, eeg inaadeer, eeg, talada xumi way ku xumaysaa. Tala xumaa dhacday, tala xumadiina stiil imka reerkii reerkaa aynu ahayn. Imika wuxuu moodayaa habeen qura in lagu kala kacay shirka. Laba habeen oo isxigtaa shirka lagu kala kacay, ma habeen qura lagu kala kacay? War ummad badan bayna daawanaysa ee masiir umadeed baynu ka hadlaynaa ee war arrintaa la isugu iman maayo ilaa iyo haddii bedkay toobad la keeno, ilaa iyo lasoo toobad loo soo
Eedda, arrintaas waxay ku dhamaanaysaa nin qadhoon hela, nin qadhaaf hela. Hala.